Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii horeeta ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u shiray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda wadankaasi. Beesha caalamkuna waxay war cusub ka soo saartay xaaladda deegaanada Galmudug iyo heshiiskii ay gaareen Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna waxa uu gurigiisa ku booqday madaxweynihii dowladii kumeel gaarkeed ee ugu horeysay Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Somalilandna waxay si weyn usoo dhaweysay tillaabo muhiim u ah deegaanada Somaliland oo ay ku dhawaaqday Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay qorshe lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Kenyana waxa ay sheegtay inay Al-Shabaab kasoo badbaadishay shan caruur ah, siday hadalka u dhigeen. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan, daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada, iska haki daawashada warkaan, soona tuko waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa kulan ku yeeshay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiyada madasha qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii horeeta ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Kulanka waxaa looga hadlay xaalada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ka dhana halkaasi lagu dejiyay. Madasha xisbiyada qaran ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo xoogan oo ay ku dardargelinayso howlaheeda ku aadan ololaha doorashada ee Soomaaliya ee sanadka 2021-da, taasoo iminka dowladda Soomaaliya isku diyaarinayso. Kulanka ka dhacay Nairobi waxaa diiradda lagu saaray xaalada deegaanada Soomaalida, gaar ahaana dowladda federaalka Soomaaliya, sida doorashada, ammaanka iyo sidoo kaleete sidii loo sameyn lahaa tillaabooyin muhiima oo doorashadu ay ku qabsoomayso. Saddexdan mas-uul ayaa samaystay qorshe ay ku midoobayaan, islamarkaasna dowladda Soomaaliya loogu cadaadinayo inay doorashada qabato xilligii loogu talagalay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa labadaani mas-uul ee kula kulmay magaalada Nairobi sidoo kaleeta kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen madasha, islamarkaasna ay u garab istaagi lahaayeen si guulaha doorashadu ay u noqoto mid miro dhala. Sidoo kaleete waxaa laga wada hadlay taageeritaanka maamulka Jubbaland oo la daaladhacaya khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, islamarkaasna sidoo kaleete cadaadis ay ku hayso dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiintani sidoo kaleete waxay ka wada hadleen inay dardargeliyaan howlaha ku aadan dhismaha xisbiyada iyo sidii loo tayay lahaa, islamarkaasna loo sameyn lahaa gaashaanbuur lagu galo doorashada Soomaaliya oo la filayo in madaxda iminka talada haysa ay kursiga mar kaleeta usoo tartamaan, taasoo xisbiyada mucaaradka ay culaab ka dareemayaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradkaba uga mahad celiyay sida ay maamulkiisa u garab joogaan, islamarkaasna ay kaga qeyb qaadanayaan dhismaha maamulka Jubbaland oo uu sheegay inuu iminka cadaadis iyo sidoo kaleeta coleytan ba-aan uu wajahayo, taas oo kaga imaanaya dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ciidamo ka joogaan deegaanada Jubbaland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa u ballan qaaday Axmed Madoobe inay garab istaagi doonaan, islamarkaasna ay kala shaqayn doonaan in maamulkiisu uu noqdo mid miro dhala, ayna ka hortagi doonaan tillaabo walba oo lagu cuuryaaminayo maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeta kulanka ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa sida ugu muhiimsan ee doorasho ay u dhici karto dalka lagu lafaguray, iyadoo mas-uuliyiintana isla soo hadal qaadeen doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021-da inaysan noqon karin qof iyo cod, maadaama dowladda Soomaaliya arrintaas aysan mar horeeto u diyaar garoobin.
Dowladda ayaa horey sharci darro ugu tilmaantay doorashadii Axmed Madoobe, waxaana muuqataa in xisbiyada mucaaradka iminka ay sii dardargelinayaan sidii Axmed Madoobe ay ugu difaaci lahaayeen kursiga, islamarkaasna ay uga difaaci lahaayeen dadaalada kala duwan ee ay wadaan qeybo kamid a beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo mucaaradka Soomaaliya uu si weyn dowladda cadaadis u saarayo, haddana waxaa muuqata in maamulka Jubbaland uu ka faa'iideysanayo mucaaradka oo fursad weyn u siiyey inaysan dowladda Soomaaliya dagaalka foolkafoole la gelin maamulka, maadaama mucaaradka dowladda Soomaaliya ay dowladda iminka la daba taagan yihiin go'aamo ka dhana, islamarkaasna ay ku daba jiraan sidii dowladda ay ugu fashilin lahaayeen qorshayaasheeda maamul goboleedyada. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in maamulka Jubbaland ay cadaadis xilligan saarayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay xilka ka tagaan mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbaland, taasoo mucaaradka iyo Axmed Madoobena xilligan ay ka wada hadleen, ayna sheegeen inay si wada jira ay u wajihi doonaan cid walba oo dhibaato ku ah maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madax ka tirsan wadanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda wadanka Itoobiya Axmed Shidane. Soo dhaweynaya isxogwaraysi ayay halkaasi ku yeesheen madaxweyne Deni iyo Axmed Shidane, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac ee arrimaha ganacsiga, amniga, horumarka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xusay inay Puntland soo dhaweynaysa iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana Puntland. Wuxuuna madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Itoobiya ay u baahan yihiin in laga wada shaqeeyo ammaanka iyo horumarka. Wasiirka maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shidane ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, waxuuna ku tilmaamay mid dhankooda ay diyaar u yihiin dardargelinta iskaashiga ganacsi, amniga iyo horumarka iyo danis wanaagga ka dhexeeya labada dhinac. Kulankani ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxuu ku soo aadayaa iyadoo maamulka Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda aysan wanaagsaneyn. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay in maamul goboleedyada ay kasoo xirtay kanaalkii arrimaha dabadda oo Itoobiya ugu horeysay, halkaas oo ay safare ku tagi jireen ayna la kulmi jireen madaxda Itoobiya. Balse iminka waxaa muuqata 3 sano kadib inay dowladda Soomaaliya ku fashilantay qorshihii maamul goboleedyada ee kanaalada arrimaha dabadda, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu socdaal ku tegay wadanka Imaaraadka Carabta, uuna halkaasi kulamo kula soo qaatay mas-uuliyiinta Imaaraadka, iminkana uu kulamo kaleeta la qaatay madaxda wadanka Itoobiya. Maamul goboleedyada ayaa cadaadis xoogan kala kulmay dowladda Soomaaliya tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii Febraayo, waxaana iminka muuqata in qeybo kamid a maamul goboleedyada ay dowladdu ay kaga guuleysteen inay maamul goboleedyada ay xiriiro dabadda la sameeyaan dowladaha hesheeye oo ay kamid tahay Imaaraadka iyo Itoobiya. Sidoo kaleeta Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh qeybo kamid a maamul goboleedyada, waxaana suurtagal noqon waayay in kanaarkii maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ay kasoo xirto ee ku aadanaa arrimaha dabadda. Dhibaatada ugu weyn ee federaalka Soomaaliya ka jirta waxa weeye in maamul goboleedyadu ay dowladda dhexe la tartamaan, islamarkaasna siyaasadda arrimaha dabaddu ay noqoto mid aan caga badan ku taagnayn oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba si wadajira ay u tartamayaan. Ayaa dhibaatooyin ba'an la kulmaysa tan iyo burburkii dowladda dhexe 1991-dii, markaasoo Soomaaliya ay burburtay gebi ahaanba hay-adaheedii dawliga. Waxaana iminka muuqata inaan weli guul wax ku oola laga gaarin siyaasadda arrimaha dabadda. Beesha caalamka ayaa war ka soo saarta xaaladda Galmudug iyo heshiiskii ay gaareen Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Beesha caalamku waxay si weyn usoo dhaweysay heshiiskii ay wada gaareen Al-Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku dhisanaa dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Heshiiska oo dhigaya in Al-Sunna la siiyo 20 xildhibaan oo kamid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee lasoo dhisayo ee Galmudug ayaa taas waxay ku micnaysay beesha caalamku mid muhiim u ah shacabka deegaanada Galmudug, islamarkaasna looga hortagayo in doorashada Galmudug ay khilaafaad hareeyo. Qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada joogtada iminka soconaya, islamarkaasna hogaanka Al-Sunna iyo dowladda Soomaaliya ee ay ku heshiiyeen arrimo quseeya dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Qoraalka ayaa intaasi waxuu ku daray beesha caalamku ay rumaysan tahay in tillaabada la qaaday ee heshiiska Al-Sunna iyo dowladda dhexe uu muhiim u yahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleeta daadejinta ahmiyadda qaran ee sanadka 2020-ka. Dhinaca kaleetana beesha caalamka ayaa dhinacyada ay qusayso arrinta Galmudug ugu baaqay inay sii wadaan dadaalada, islamarkaasna la xaqiijiyo hanaanka ka turjumaya hadafka dhammaanba bulshooyinka deegaanada Galmudug, laguna dhisayo Galmudug ay dadku u dhammaystiran yihiin. Hanaanka doorashooyinka iyo natiijooyinka ayay beesha caalamku ka digtay inaysan noqon mid aan la isku haley karin, iyagoo sheegtay in loo baahan yahay in doorashada ay noqoto mid cadaalada, islamarkaasna deegaanada Galmudug dadkeedu ay ku qancaan, sida qoraalka lagu soo gabangabeeyey. Qoraalka waxaa si wadajira usoo saaray AMISOM, Canada, Denmark, Midowga Yurub, Ethiopia, Finland, Jarmalka, Italy, IGAD, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, United Kingdom iyo Qaramada Midoobey iyo Maraykanka. Beesha caalamku waxay ilgaara ku haysaa xaalada siyaasadeed ee deegaanada Galmudug, iyadoo gelingelin oo la socota tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Warkani lasoo saaray ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xisbiyada mucaaradka ay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka u gudbiyeen cabasho ay kaga hadleen arrimaha deegaanada Galmudug iyo sida dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Isku soo wada dubo, waxaa iminka muuqata in Qaramada Midoobey ay rajo ka muujinayso dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo iminka laga ambaqaadayo Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadarna waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii dowladii ku-meel gaarkeed ee ugu horeysay Soomaaliya, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo asagu xarun ka dhigtay magaalada Qaahira ee wadanka Masar ayaa waxaa gurigiisa ku booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulan ku dhexmaray hoygiisa magaalada Qaahira, labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaalada Soomaaliya, iyadoo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo madaxweynihii horeete ka siiyey warbixin Soomaaliya. Waxa uuna warbixinta ka siiyey arrimaha amniga, horumarka, arrimaha doorashooyinka iyo sida dowladda Soomaaliya ay ugu dadaalayso inay dalka horumar buuxa ay gaarsiiso. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan la wadaagay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baahan tahay talooyinka muhiimka ee ay soo jeedinayaan dadka indheergaradka u ah siyaasadda Soomaaliya, mas-uuliyiintana kasoo noqday. Waxuuna sheegay in Cabdiqaasim Salaad Xasan uu muhiim u yahay wadanka, loona baahan yahay in talada iyo tusaalaha uu ku biiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay iminka u taagan tahay dhagaysiga dadka aragtida fogula siyaasadda iyo sida wadanka lagu horumarin karo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sii wadaan dadaaladooda kala duwan ee ku aadan sugitaanka amniga Muqdisho iyo sidoo kaleeta sidii loo dardargeli lahaa howlaha muhiimka u ah wadanka. Cabdiqaasim ayaa ka mid ah madaxda farakutiriska inta badan ah mucaaradiin dowladda Soomaaliya, waxuuna inta badan dadka Soomaaliyeed ugu baaqa inay la shaqeeyaan dowladda, islamarkaasna ay horumarka guud ilaaliyaan. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer kulamo la qaatay madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyadoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana dhowr jeer ay ku booqdeen gurigiisa magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta safar ku kala bixinayay wadamo kamid ah caalamka, waxayna doonayeen dadka halkaasi ku sugan ee Soomaaliyeed iyo indheergaradka dhanka siyaasadda inay ka dhaadhicsiiyaan xaalada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta guulaha ay gaartay xukuumadda Soomaaliya oo muddooyinkii dambeeta ku faanaysay inay wax muuqdo ay ka qabatay Soomaaliya intii ay talada haysay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa soo dhaweeyay tillaabo muhiim oo ay qaaday Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya UNSOM ayaa waxauu maalmaha fasaxa ku daray sanadka 2020-ka shaqaalaha deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya ka howlgala inay fasax yihiin marka la gaaro 18-ka May oo ah xilligii la aasaasay Somaliland. Xafiiska UNSOM ayaa waraaq aan rasmi ahayn oo aan loogu talagelin warbaahinta waxaa ka heshay warbaahinta Soomaalida qaarkood, taas oo loogu diray shaqaalahooda ka howlgala Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana warqadaasi lagu soo bandhigay fasaxa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee sanadkan. Qaramada Midoobey waxay 2020-ka fasaxa ku dartay 18-ka May oo ah maalinkii Somaliland la aasaasay ayna ku dhawaaqday inay dib uga laabatay midnimadii Soomaaliya.
Qaramada Midoobay waxa ay ku tilmaameen in 18-ka May ay tahay Independence Day Somaliland, taas oo deegaanada Somaliland shaqaalaha ku sugan ee Qaramada Midoobay ay dhammaanba yihiin fasaxa. Tilaabadan ay qaada Qaramada Midoobay waxaa durbadiiba soo dhaweeyay mas-uuliyiinta Somaliland oo sheegay in Qaramada Midoobey ay qaadatay tilaabo muhiima, islamarkaasna ay garwaaqsatay Somaliland rabitaankeeda. Tilaabadan ay qaaday Qaramada Midoobey sidoo kaleeta waxay wadada u xaareysaa in shaqaalaha jooga deegaanada Somaliland ay helaan maalmo fasaxa oo aada u tiro badan, maadaama iminka lagu soo kordhiyay 18-ka May. 18-ka May deegaanada Somaliland waxaa looga dabaaldegaa si weyn, waxayna dadka Somaliland u arkaan maalin muhiim ah. Sidaasi darteedna Qaramada Midoobey ayaa qaadatay tilaabo ay shaqaalaheeda deegaanada Somaliland fasax uga dhigayso maalinkaasi. Sidoo kaleete Somaliland waxay u aragtaa maalintaasi fursad weyn oo ay Qaramada Midoobay qaaday, taas oo ay ku garwaaqsatay Qaramada Midoobey dadaalada Somaliland ay ugu jirto inay dib madax banaanideeda u hesho, islamarkaasna aqoonsi beesha caalamka ay ka hesho. Inkastoo Qaramada Midoobey aysan Somaliland si toosa ula tacaamulin, islamarkaasna ay waxyaabaha ay siinayso ay si dadban ku geyso, haddana waxaa muuqata in Qaramada Midoobey sanadba sanadka ka dambeeya ay usii dhowaanayso la tacaamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu ballaarinayo laguna casriyeynayo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay wado qorshe lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in bishan gudaheeda uu bilaabanayo qorshaha lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Nabadda oo sii kordhaysa iyo diyaaradaha oo batay iyo shaqaalaha oo saa-id noqda ayuu sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan ballaarin iyo casriye lagu sameeyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka sidoo kaleeto waxa uu sheegay maadaama dhul ku filan oo bannaan uusan garoon ku haysan ee lagu ballaariyo uuna badda ku teedsan yahay, inay dhanka badda u ballaarin doonaan, islamarkaasna dhanka badda ay garoonka u fidin doonaan. Dhulka oo aan si weyn u habaysnayn islamarkaasna aan ku filnayn garoonka in lagu ballaariyo laguna casriyeeyo ayaan waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, inaan carakaawo ku shubno badda, islamarkaasna aan dhanka badda u ballaarino si mustaqbalka garoonku u noqdo mid aada u ballaaran, islamarkaasna ay dadku u arkaan inuu yahay garoonka ugu casrisan wadamada Geeska Afrika. Horey waxaa u jiray qorshe ay isku raaceen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo xukuumadda ay garoonka cusub uga dhisaysay dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho ee xadka gobolka Shabeellada Dhexe, balse ilaa iyo haatan lama shaacin halka ay ku dambeeyey qorshahaasi. Wasiir Omar ayaa bishii Oktoobar sheegay in wasaaradiisu ay diyaar u tahay ayna keentay injineeradii dhisi lahaa garoonka cusub, islamarkaasna uu qorshahaasi dhismi doono inta lagu guda jiro 2019-ka, balse tillaabadaasi aan weli la qaadin. Hase yeeshee hadalka cusub ee iminka kasoo baxay wasiir Omar ayaa ku su-aadaya iyadoo si weyn loo rajeynayo in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabo lagu dhisayo laguna casriyeynayo garoonka Aadan Cadde, maadaama iminka duulimaadyada ka duulaya ay noqonayaan kuwo badan, islamarkaasna garoonku u baahan yahay in lasii ballaariyo si uu helo fursado waaweyn oo uu intaasi ka badan uu ku sameyn karo duulimaadyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa wada shaqeyn dhow waxay la leedahay dowladda Turkiga oo iyadu ka gacan siinaysa arrimaha dhismaha garoonka, waxaana la filayaa in garoonka uu noqdo mid casriya, islamarkaasna duulimaadyadiisu ay noqdaan kuwo joogta. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay shan caruura kasoo badbaadisay Al-Shabaab, sida hadalka u dhigtay. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay soo badbaadiyeen shan caruura oo la doonayay in lagu biiriyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee gobolada Siaya ee dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Siaya Michael ayaa waxa uu sheegay in shantan caruura laga hortagay inay ku biiraan Al-Shabaab kadib markii la helay xog la xiriirta in halkaasi laga qorayay. Hay-adaha ammaanka dalka Kenya ayaa sheegay in laba nin oo midkood deegan yahay deegaanka Busala looga shakisan yahay inay arrintaasi ka shaqeynayeen uuna ku socdo baaritaan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay sidoo kaleeta in hay-adaha sirdoonka dalka Kenya ay ka warhayaan laba caruura oo sanadkii horeeta u baxsaday dalka Tanzania kuna biiray Al-Shabaab.
Shanta caruur ee lasoo badbaadiyey waxaa lagu qabtay gobolka Homa Bay, iyadoo ay ku wajahnaayeen Soomaaliya, sida ay dowladda Kenya sheegtay. Ninka la tuhmaya inuu Al-Shabaab dhalinyaradaasi u qorayeen deegaankaasi ayaa sanad ka hor qaatay diinta Islaamka, waxa uuna tababar kusoo qaatay Soomaaliya kadib markii uu ku laabtay dalka Kenya, isagoo u qaabilsan qoridda dhalinyarada, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Sirdoonka dalka Kenya ayaa si weyn u wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku ogaanayaan howlaha Al-Shabaab ay ka hayaan gudaha wadanka Kenya, iyadoo sirdoonka Kenyana ay sheegeen inay la socdaan iminka tillaabooyin ay Al-Shabaab ku doonayaan in dhalinyaro badan ay uga qortaan gudaha wadanka Kenya. Isku soo wada duuba, dowladda Kenya ayaa sheegaysa inay ku dadaali doonto inay ka hortagayso qorashada iyo dagaalka Al-Shabaab ay ku hayaan dowladda Kenya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan war lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.